Nabadoon Axmed Maxamed Calasow iyo Brofesor Maxamed Axmed Doob oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedayn u jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, kuwaasoo ay sheegeen in sifo aan sharci ahayn shaqaalaha qaar looga cayriyey, kuwo kalena lagu bedelay boosaskoodii. Hay-adaha ayay sheegeen in 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay ka jirtay ku-tagrifil awoodeed, ayagoona ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ka codsaday inuu sameeyo guddi baaritaan ku sameeya hay-adahaasi.
5-tii sane iyo 4-tii bilood ee Farmaajo shaqaynayay, dalka waxaa ka dhacay gaboodfalyo, cadaalad darro iyo maxaanku iraahdaa nintooxsi ayaa ka dhacay, taasoo u baahan in dhammaan hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya in loo sameeyo guddi loo saaro, reform ku sameeya, baarisna ku sameeyo wixii cadaalad daraa ee ka dhacay. Haba ugu daraadaano civil aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda garsoorka, wasaaradda arrimaha dibadda, nabad sugidda, ciidamada qalabka sida, booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka jira oo aan runtii shacabkan annagu la xiriirnaaho, iyagaan codkooda ku hadalnaahe, waxaa ka jiray cadaalad darro aan la soo koobi karin. Sanadkii ugu horreeyey Farmaajo xilka uu qabtay ayayna cabashadaasi bilaabatay, laakiin meel lala aado ayaa la waayey. Waxaan maanta fursad u ah shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba kana rajaynayaa ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan isleeyahay waa umulisayaal, waa xogogaal, waa waaya arag, wixii hore u khaldamana wuu ogyahay madaxweyne Xasan. Waxa ugu horeeyana waa civil aviationka. Waad ogtahay hadda ka hor markaad adiga iyo Shariif gurmadka aad ku jirteen fatahaadihii, wixii idinka qabsada waad ogtihiin. Kadib waad ogeedeen wixii ka qabsaday iyo muxuu ahaay baankii lagu soo rogay, ama muxuu ahaay ha ahaato gobolka Jubbada Hoose oo la yidhi diyaarad tegi karta ma jirto. Kadib waanu ogeyna wixii dhacay. Dhammaan waxaasoo dhan cid bixi karta ma jirto oon aan authorization haysan. Xaqii muwaadinka Soomaaliyeed ee ahaa inuu 18-ka gobol ama stateyada hadda iskugu biiray inuu access u yeesho ama uu awoodo inuu meeshuu rabo tago, saacadduu rabo tago. Nasiib darradaas ayaa dhacday. Arrimahaasna waa arrimaha aan leeyahay waxaa saldhig u ahaa civil aviationka Soomaaliya iyo nabad sugidda qaranka ayaa u ahaa saldhig.
Horta waa dadkao dhan waa wada dhibane, oo xukuumadda meel ay tahaba waa laga dhibanaa, laakiin meelaha halbowlaha oo haddii Alla idmaayo dadku isha ku hayaan waxaa waaye hay-adaha arrimaha bulshada ka shaqeeya, sidii booliiskaoo kale, civil aviationka. Labadaasu waxaad moodaa si gooni ah inay dhibaato dalkan iyo dadkanba ay haddii Alla ku hayeen. Haddana waaga waxaad moodaa inay intaanan dowladdu iyaan shaqogelin ay rabaan wax badan inay halleeyaan. Waxaa lay sheegayay gabar ka shaqaysa hay-addaas oo shaqaynaysa in maariyuhu gacanta soo qabto uu yidhi, "Ka istaag meesha, qof kalaa la geynaahe." Gabadhii iska oyday oo yidhi, "Hortaa la ooyey, haddii aan idmaayo yacnii is-asturoo adkayso." Waxaan isleeyahay kuma fiicna nin Soomaaliya ee maamul ah ee heerkaas jooga ee dadkoo dhanbe carruurtiisa ay yihiin oo hay-addiisoo dhan carruur loo yahay, asaga inuu sidaas sameeyo sax maaha.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.